Sacuudi Carabiya dalalka xulafada yihiin Imaaraadka Carabta ayaa isweydaarsaday halo kulul oo naadir ku ah, kaasi oo ku saabsan heshiis la xiriira wax soo saarka shidaalka dalalka ku bahoobay ururka. Imaaraadka Carabta ayaa ka soo horjeestay heshiis ay soo jeediyeen dalalka soo saara shidaalka ku jira OPEC, kaasoo sare lagu qaaday wax soo saarka shidaalka. Khilaafkan labada dal ee Carbeed ayaa sababay ismari waa halis gelin kara isku day lagu xakameynayo qiimaha shidaalka caalamka ee sare u kacaya xilli caalamku ka soo koobanaya xanuunka safmarka ee COVID-19, ayna jirto baahi loo qabo shidaalka. Waxaa iska soo horjeeda koox dhan iyo hal dal, taasi oo arrin murugo leh xaqiiqdii. Waxaa sidaasi telefishinka Bloomberg u sheegay wasiirka tamarta ee Sacuudiga Amir Cabdulcasiis, isagoo soo jeedin Imaaraadka Carabta oo keli ka noqda ururka OPEC ay xubin ka yihiin 23 dal. Waraysi kale uu siiyey telefishinka Al Carabiya Amir Cabdicasiis ayaa waxaa ku baaqay Imaaraadka Carabta inay xakameeyeen tanaasul sameeyaan ka hor kulan ay ka leeyihiin qiimaha shidaalka. OPEC ayaa soo jeedisay in wax soo saarka shidaalka sare loo qaado 400,000 oo birmiil maalinkiiba laga bilaabo bilaha August ilaa Disembar ee sanadkan, taasoo 2 milyan oo birmiil ku daraysa suuqyada caalamka ka hor dhammaadka sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka Carabta ayaa doonaya keliya sare u qaadis kooban ku ekeeyo, waxaanay dalbadeen heshiis ka wanaagsan midkan loo soo bandhigay. Imaaraadka Carabta ayaa waxay dalbanaya cadaalad la xiriirta heshiiska cusub iyo xuquuqda madaxa bannaan aanu leenahay inaanu dalbanno iyo waxaanu ka helinaa dalalka kale. Waxaa sidaas yidhi wasiirka tamarta ee Imaaraadka Carabta Suuli Maxamed. Hadallada kulul ee isweydaarsanaya Imaaraadka ee Sacuudiga ayaa naadir ku ah Bariga Dhexe oo ah gobol khilaafyadiisa si hoose lagu dhammeeyo. Haddaanay OPEC aan heshiis ka gaarin kor u kaca qiimaha shidaalka, waxaa sare u sii kici doona.